Aniga wallaahi bilaahi, ninkani markaan Talyaani joogaan isguursanay, anigoo kaamka la leegeynayo ayuu ninkan dhulka isdhigay, uu ooyey, uu baroortay. Almuhiim, sidii aan ku ogolaaday, maalintaan isguursanay isbuuc kadibna anigu waan soo baxay, Faransiiskaan imide.
Waa soo dhooftay, sax?
Haa, halkaa buu joogay 3 sano. Markuu joogay naagaan ku arkay. Naaga markaan ku arkay, niyaddii qalbigayga way ka jabtay.
Sax, markaa waa isqabtaan?
Maa fahamtay ya?
Waa isqabtaan markaa?
Waan isqabnay, laakiin naaguu la tumi jiray ahayd halkaas. Aan garanayn uu fiidiyoo dee.
Haye.
Maa fahamtay?
Amiir, aniga waan ku salaamayaa, waan ka dhex baxayaa huno.
Waan kaa qaaday, hayahoona.
Bonne soirée.
Bonsoir.
Biladaasina hadday kuu timaado soo sheeg.
Labada khalaas, waan la heshiinaynaa imika.
Hay. Ciao.
Waa caynkaas.
Sax.
Markaas anigu mid baa nahay.
Sax.
Qofka haddaan ka niyad jabo, hamad uma yeelan karo.
Sax.
Mana jecli inuu qof i abiyuuso amba madaxa iga dilo amba siduu doono u iga keensado.
Sax.
Maad fahamtay? Marka arrinkaasi sidaabay ahayd. Anigii iqaabtiisii wixii aan ku qabto oo dhan yaa saasay ku istaagtay. Ayaan halgan waan kusoo qabanayaa. Ayaan dhaweedaad igu socoteynay.
Asalaamu calaykum, Amiiray.
Calaykum asalaam.
Sidee tahay?
Fiican.
Habeen dhow toolaan doonaya inaan kuu soo koro, ma waa mashquulsaneed, dadkana way kugu badnaayeen, adna stress baa ahayd. Marka waan kaa tegey. Amiira, waxaa kuugu yimiday inaan kuwaaniyo sida walaashay oo kale. Amiira, meesha waa social media. Waa dareemi karayaa problemo badan baa iska jira, cadow badan baa iska jira, dad xun baa iska jira, dad munaasibadaada iyo qiimahaaga iyo dadnimadaada garanayn baa kugu qiimeynaya clip yaroo meelaha wareegaya oo caqli ku garaadla ah, maa fahmaysaa? Maalin dhowtoole xataa Aadan waan isqabanay, meel baas kugu soo kornay. Waxaan doonayay intaan la hadlo si private ah oo public ahayn, ma garanaysaa?
Waa lay soo wala duubay, wax kasta waan ogaa, waa lay sheegay.
Haa. Waa ka degay markii dambe. Haddana within waxaan arkay saacadyadoo kasoo wareegin isagoo live ku jiro caytamaya. Waa la yaabay.
Ayuu Caayay.
Dee adigu kugu socday, waan la yaabayba.
Waa habeen hore mise xalay bay ahayd?
Waa habeen hore, habeen hore, no, habeen hore galabnimadii aan meel wada saarnayn. Waan u caqli celiyey, waan la hadlay. Waxaan ku yidhi, Aadanow, adduunyadu waa harka labadiisa gelin. Maanta Amiira hadduu calafkiina intaa ku ekaaday oo kala dhammaateen baan ka yiriday, amiimtan waxaa favor usii samaysaa baan ka yidhi naagta dambe guursanaysa. Anuu imika nin dee kuma arkaan ka yidhi bisraaxa, naag dambe oo kugu soo dhacaysana ma jirtaan ka yidhi, baske naagtaadii baa ka sheekeynaysaaba, ma garanaysaa? Sharaf xumana iyada waxba kuma yeelaysid baan ku yiriday, hamoodin intaa iyada dhaawacaysid, ka aarso, laakiin aarsigu noocaayoo kale maaha baan ku yidhi. Marna waa mar aad u isguuracaysid, marna waa mar aad qof iska celinaysid, Amiira, maa garanaysaa?
Haye.
Laakiin tan isagaa isku tooganaya oo isku dhaawacaya. Adigu marnaba qalbigaaga yay soo gelin inay adigu wax ku yeelayso oy ku dhaawacayso adiga shakhsiyadaada.
Tani hore maraan kasii qaadayaa quruxdeeda ma arkay siduu.
Haa. Sharaf baa kasii qaadaysaa, qurux baa ka qaadaysaa, laakiin baske adiga waxaan kuugu yimid caawa toppingkaas dhanba inaad duuduubtid oo gudaafada ku rididba.
Maydo doota. Toobidkiisa waan duuduubay, toobidkiisa waan duuduuba, waxaa waayaan kuu sheego walaashaydii.
Wassalaamu calaykum. Wixii naaga ee ku eeg, Amiira, wixii naaga ee kugu soo soofana dhegeyso Amiira, aan kuu dhameeyo.
Naagihii ayaa adeegsanaya caydi ku caayay.
Wixii naag kugu soo sooftana, inaad macan garabkaagaa nahay, gabadh Dir baa tahay, gabadh Ciisaa tahay, inanteedii baa tahay, halkaad ku dhimataan kugula dhimanaynaa. Wixii garab iyo gaashaana madaxaad noo saarantay, gaar ahaan aniga ayaana madaxaad ii saarantay. Gardaradaadana ma jecli, adnayna lagugu gardaroodo ma jecli. Wixii naa ku soo doonata shoolada saar, anna ii yeedh, weliba anaa kula gudubaya, ma fahantay? Farkoonska naagu wuu inoo furan yahay, balse wixii noloshiina privateka ah, Amiiro, khasaaro duulduul wixii dhacay oo dhan horta lama soo celinayo, way dhaceen, ma soo noqonayso, absolutely waa wax tegey.
Haye.
Laakiin
Habeen caayay, sheekada halkaa bay socotay.
Haa, marka inankan walaalo ma yaqaano dantiisa, anaa runta kuu sheegaya. Qofku markuu wax jecel yahay waa inuu wax ka gabado. Eeg, markaad wax doonaysid eed rajo leedihid gurigaaga, haddaa maanta gurigayga aan doonaya intaan bedelo, aan bilifoonka kaga bilaabo, ka waran cagafta Aan dhakada kasoo dumiyo.
Sax.
Hoosta seeba caawa u seexan, ilaa dushii sare saqafkii baaban kaga soo bilaabee. Ma noqonayso. Marka in adeer macaan, karaamo dhac, maxaan ku dhahdaa, iyo sharaf dhac adiga yuu kaa tegin. Naag reer Jabuuti aatay, magac uma baahnid, sharaf uma baahnid, karaamo uma baahnid. Hablihii Ilaahay ka taxadiraye, weliba dadka helaa ay u sujuudayeen baad ka mid tahay. In adeer macaan, way noqon weyday soo maha? Magaaladu way badan tahay. Arooskaagana isla aroosba now bilahan soo socda waa inaad aroostaa. Arooskaagana live TikTok halkaasaan ka daawanaynaa. Giftiga iyo muusigadana nugu daa, ma fahantay? Muraayadda ha jabto Daroora dilaacee.
Haddaan aroos waayo. Ya nin taraaglaa haddaan aroos waayo, se ugu dhaqsaha badan Amiiro layma dhaho.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Marka horena adaa halkaas soo gaadhsiiyey, adaa anakana baray, adaa wax ka dhigay isagoo dadba garanayn. Maanta waa mididii aad aduu soo afaysatay waxa ku jarayso, waa mididii adu aa soo
Hadda maxaa lagu jari? Imaba jarayso mididiiyo.
Isaga fikirkiisa wuu isleeyahay, eeg, isagu fikirkiisa wuu isleeyahay, laakiin waxba adiga kumuu yeelin. Maanta caruur ma haysid. Maanta waxa kaaga xumaan lahayd, Amiiray, adoo afar duuf loo haya oo afartaa duuf kale fiidiyooda laysku soo tasawuro la daba wado ayaa kaaga xumaan lahayd.
Wallahi ciyaalkaas waxaan geyn lahaa meesha immigrationka gaalada ayaan saa ugaga iman lahaa oo oran lahaa qaata.
Hortaa jiraa taa samayn waayo, nina beerkiisa ma tuuro, waa iska sidan lahaydoo saa loo wala sitaa u sidan lahayde.
Maxaa markuu i caayo gaaladaa baan u geyn lahaa. Soo dhow horta Duqbalo ma istaqaantiin?
Duqbulow waxaan isku naqaanaa Facebookan ku aqaanay. Duqbulow ma timid dee TikTok ina adeer? Soo dhowow.
Duqbalo weli TikTok zani muu soo dhex gelinay.
Awow, awow, soo dhowow.
Facebookiisa naga joogo.
Haddaan ku follow gareeyey ina aabbo, waa kaas, waan ku follow gareeyey, waad iga haysaa. Soo dhowow.
Ah, Duqbalow waa nin ogaadeena wey, safaad ma aha laandheeraha.
Duqbulow aniga awoobuu yahay, maxaa yeelay aniga iyadii baa reer Cabdilaa, carruurta habarka waay baa reer Cabdilaa. That's why baan Daaroodoo dhan u ixtiraamaa oon madaxa u saaraa. Markaan doonana waan shidaayo, tabta naartaan u dubaa. Waa Duqbulow meelahaan u duulaya haddaad i aragto.
Ma waa Soo hor istaago. Dowladda saar. Amiiroy,
Khadkaa kaa xun.
Awow, khadkaa xun.
Macaane.
Haye, waan dhiciya, igu soo celi haddaan soo noqday.
Haye.
Mee, waa caadi, waa caadi.
Haye. Duqbalo waan ku qabsanayaaba oo diyaara, nin ogaadeena al ogaadeeniya. Ha igu labaysto.
Amiiray, isha cadowga, isha cadowga Ilaahay kaa hayo.
Wallaahi.
Isha doqmaha Ilaahay kaa hayo.
Ayaane.
Hore u soco walaal macaan, ha niya jabin, waxba cidna kuuma hayso. Farxadaadaa samaystay, dadkaadaa isbaray, halka taagantaadaa isa soo gaadhsiiyey. Nansanee fareegoonkaad sugu idhahdaa Talyaanigu, waxba igamay gelin wixii dumayaa.
Komi Prego.
Ma fahamtay? Raaxayso in adeer, halkaa noo camir.
War Duqbalo waa walaalkay waaye.
Habeen walba halkaa noogu kaalay.
Shaydaanka iska naara bilaabinayaa reer Comon. Duqbalo waa wiil walaalkay waaye, xaasle weeye, ka dhammaada iwad sheekada.
Ma garatay? Marka in adeer, Ilaahay inta xunna ha kaa qabto, Ilaahayna isha cadowga ha kaa qabto. Waa kusoo Anu kaayaan ahaan waa kuu taaganay, naag iyo laba kaagama warwaraya, laakiin ekiib markay soo noqdaan, hallow, taleefonkayga haddaan kuu dhaafaya, hallow ayaan caawa live baan soo gelayaa unidhe.
Aamiin.
Anaa bacmiika intaan ku mooriyo, weliba suqsuqaariyo, weliba taan anuu caayaa dambe kuma soo caayayso naagtaan anuu afka u kala furaa.
Baga.
Never ever inaanay mar dambe shooladaada soo kulaalayn, ma fahantay?
Baga.
Dhiiguna biyo ma aha adeer. Anuu reer Jabuuti baan ahay, ablaa reer Jabuutina waa u damqadaa, waana ka xumaadaa in horteyda lagu jiijiito. Absolutely, hablaha reer Jabuuti karaamo iyo sharaf bay iga mudan yihiin, iyo weliba milgo gooniya ayay iga mudan yihiin reer Jabuuti. Marka inaad arrintaa kugu wataa waa intaa. Naag aqoon laatay, ciyaala reer Jabuuti baatay, qalbi nadiifa haysataa, ha u joojin dameeraha iyo doqon magaratayda. Qof aan qiimahaaga garanayn iyo reer aan milgahaaga garanayn, marka hore adaa albaabkooga gargaraaca. Anagu jareeris ma guursano, mana naqaano. Caqligu 12-ka habeenimuu soo degaabaa la yidhitay, habla iskama guursano.
Dee maanta aniga horta ayaan waxay dadkaygii oo dhan, ani dadkay kelmad baan yidhi, waxaan idhaahay ninkaa magta ka qaato quraataan yidhi, Ciisow ninkaasaa i caay, magtiina ka qaata.
Isku shaqo ma
Dadkaygii oo dhan way soo wala caayeen, caaydaasi ay soo caayeen anigu umaan arag hota Inay ani gabadhoodii aan ahay way canaananayaan. Waa canaan aan arkay.
Nina tolkii kama jano tago.
Canaan aan ku arkay.
Amiira, Amiira, mid baan kuu sheegayaa.
Dadka rufyaanka ha iga istaagaan.
Nina tolkii nina tolkii, Amiiray, mid baan kuu sheegayaa, nina tolkii kama jano tago. Aduu boqolaal hablood baanad arkin oo kula murugaysan oo kula istraysan anaa arkay wallaahi, oo ku aqoon oo reejabuutinimo uun halkaa kaaga qiiraysan oo kula damqanaya anaa arkay. Dadkuna waa sida faraheenaayoo kale, ma sina. In far gaaban iyo far dheer baan leenahay, soo maaha? Qof xun iyo qof wanaagsanba waan leenahay. In caqli ku garaadlaha lalama sheekaysto, inta negatiifka lalama sheekaysto, inta positiveka kaa badan. Maxaa ku waalay? 10 qof oo nadiifoo milgahaaga iyo ciddaa tiiyo meesha kasoo baxday iyo gurigaa ka timid iyo waxaa tiid garanaya ayaa kaa badan inaadeer macaan. Maxaa kugu dhacay?